Aanu masiirkeenna aanu u daynin 200 oo qof oo baarlamaanka Xamar. Waa in shirkaasi lagu casuumaa baarlamaanada maaragtay xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, oo maaragtay shir wada tashi oo Soomaaliya maaragtay. Haddii kale waxaan u jeedaa inay meeshan burbur ku socoto si loo daba qabto dowladnimadii dalka. Waxaa la joogaa waqtigii aanu ka tashan lahayn dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Shirkaasna inuusan dowlad ajnabi ay gacan ku yeelan oo ay noqoto shir ummadda Soomaaliyeed ay qarashkeeda bixiso, gogosheeda ay leedahay, oo maaragtay ummadda isku keeni karo reconciliation run ah iyo nidaamka aan raalli ka nahay wadankeena in lagu dhaqo inaanu maaragtay isku raacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsantiin.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Nuur. Waaya, Ambassador Cawid iyo kelimadiisa gabagabada, 2 daqiiqo.
Khadar, waa mahadsan tahay. Marka hore waa ku salaamaya adiga iyo maxaa la yihahdaa, dhegeystayaasha iyo martida Sheekh Nuur iyo wasiiradii kaleeto oo nagula jiray barnaamijka. Barnaamij fiican buu ahaa. Aniga taladaydii hadda ka horna waan fagaarayaal dhowra waa ka sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waa tan uu Sheekh Nuur sheegay oo laakiin wax yar ka bedelan. Sheekh Nuur isagu wuxuu ka hadlayaa in dastuurkii iyo federalismkii iyo dib loo fiiriyo, shirweyne Soomaaliyeed la sameeyo. Aniga waxay ila tahay dastuurkii arrintiisa waa settled, dalku inuu federaal yahay. Xasan Sheekh ama ha galgashan yuusan galgalanin ama qof kaleeto waxba kama bedeli karo, waa sharciga dalka. Isaga naftiisu hadda kaas federalismka u murmaya wuxuu rabaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, si u daciifiyo oo awood kaleeto awood madaxweyne uu sameeyo. Marka taas sidii loo daaweyn lahaa ayaa hadda ay tahay arrinta taala. Marka aniga hadda kahor waa soo jeediyey, haddana waa soo jeediyey. Nasiib darro, maamulka Puntland ayaan doorkii maaragtay laga filayey dalkii hadda khatarta soo saaraysa daraaddeed aan ama garan karin ama maaragtay wax kaga dhaafinayaan. Marka aniga waxaan ku talin lahaa arrinta Sheekh Nuur oo kale sheegay oo kaleeto, laakiin aan mawduucaas weyn ahayn, dhibaatada hadda taagan ah oo ah doorashada iyo ku ciyaaridda, maxaa la yihahdaa, dastuurka, si looga tashado inay Puntland laba arrimood samayso. Kow, in maxkamadda dastuuriga ah, meesha keliya ee maxkamad dastuuriga Soomaaliya ka jirto hadda waa Puntland. Nasiib darro lama empower garayn, sida dee dhaqan siyaasadeedkaas ah wax kasta madaxweynaha iskale ayaa dalkii meel kasta hareeyey. Marka haddii maxkamadda la empower gareeyo, hadda madaxweynaha ama Baarlamaanka Puntland waxay weydiisan karaan maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Waa midda keliya dastuuriga oo jirta adduunkana. Madaxweynaha Maraykanka maxkamad dastuuriya oo gobol, maxkamadda sare oo gobol joogta ayaa diidi karta talada soo saaro. Marka maxkamadda dastuuriga Puntland ayaa waxaa loo bandhigi karaa, kow, tilaabada koowaad, inay waxaan madaxweynuhu uu ku sameeyey dastuurka siduu ugu falaaday iyo doorashadan uu sheegayo uusan dariiqeedii u marin, constitutionka uu lumiyey iyo goboladan uu maaragtay leeyahay waxaad ku darsan kartaan, ina waxaasoo dhan ay kasoo saaraan go'aan, maxaa la yidhahdaa, maxkamadeed oo constitutional ah, constitutionally based ah, oo constitutional argument ah, oo the legal argument. Taa waa ku talin lahaa kow, oo adduunka gaaliyo islaamba, Soomaali iyo ajnebiba waxay tusi lahayd, maxaa la yihahdaa, siday arrinta tan unconstitutional u tahay. Halka uu muran siyaasadeed keliya ahaan lahaayoo madaxweyne gobol ama Galmudug ama ha joogo Jubbaland ama ha joogo Puntland ye, intuu noqon lahaa madaxweyne kale u jawaabaya, madaxweyne gobol maamul goboleed u jawaabaya madaxweynaha federaal intuu noqon lahaa, in iyo madaxweyneyaashu ma aha Sayidani iyo Axmed, maxaa la yihahdaa, iyo golahooda wasiirada midkoodna constitutional, maxaa la yihahdaa, lawyers maaha.
Muhiimadooduna maba ahaba hadda haddii hataa haddaa lawyer isku jiri lahaayeen. Marka maxkamadda dastuuriga inay soo saarto go'aan dastuuriga ku sheegayso waxaa ka khaldan go'aanka, that's number one. Adduunka way fadeexaan, waxay muujin lahayd maaragtay ku ciyaaridda dastuurka. Ta labaad, inay Puntland dhigto gogol maaragtay dad Soomaaliyeed oy ka mid yihiin madaxweynayaashii hore, ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore, ay ka mid yihiin mas'uuliyiinka horeeto, ay ka mid yihiin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan laga soo xulay, ay ka mid yihiin haween, ay ka mid yihiin dad maaragtay maxaa la yihahdaa constitutional maxaa la yihahdaa dadka dalka maaragtay muhiimadooda ah maaragtay fekerkooda, fikrintooda, in gogol loo dhigo la yidhaahdo: "War maxaan ka yeelaa dalkii? Khatar buu hadduu sidaan kusii socdo oo la kala joogo oo Puntland iyo maxaa la yihahdaa Jubbaland iyo South maxaa la yihahdaa waxaa la SSC iyo maxaa la yihahdaa iyo Somaliland oo maqan, Xasan Sheekhna uu rabo inuu halkaa la aado, dalkii wixii aynu soo dhoodhoobnay baa naga burburaye, maxaa tala ah?" in la yidhaahdo oo markaa tala siya oo markaas kuwa dadkaa la marti qaaday oo tusaale aniga usoo qaatay qaarkood aan tiriyey magacyadooda in lagu daro markaa gobolada, sida uu sheegay Sheekh Nuur oo kaleeto, goboladana la marti qaado oo xataa Xasan Sheikha loo diro martiqaad intaas, laakiin la wadaagto. Soomaalida xoogaa waxaa naga khaldan, waxay u qabaan inay maxaa waxbay qarsanayaan. Waxay rabaan in ama ha murmeen ama ha heshiiyeen madaxweynaha gobol dowlad goboleedka iyo madaxweynaha guddigan maaragtay ahaa guddiga golaha wadatashiga oo aan wax constitutional power lahayn, aan ahayn wadatashi iyo xog isweydaarsi saa daaito sharxayay, ayay rabaan keliya inay isku koobaan. Laakiin hadday rabaan arrinta inay xal loo helo, mustaqbalka Soomaaliya la badbaadiyo, iyagoo intoodaasoo dadkaasoo kale la joogaan in la isku markaas xataa Xasan Sheekh madaxweynaha dalka waa la marti qaadi karaa iyo madaxda gobolada kaleeto dhan. Aan qofki yimaada ha yimaado, intaasaa imaanaya. Dabeedna waxaa laga tashan lahaa maxaa ugu fiican oo dalka come April 2026 hadday timaado dalka xaggee laga aadi lahaa, see la aadayaa markaas weye. Marka ummadda gaaliya Islaam ba arrintaa marka waa notice gareyn lahay, waa usoo joogsan lahay. Marka Puntland oo kale fursadaasoo kaleetay samayn kartaa, maxaa yeele waxaan waa tale la wada leeyahay dalka iska dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh iskama laha. Haddii uu Xasan Sheekh damco inuu dowladnimada Soomaaliya ku afduubto maxaa la yihahdaa Xamar, dowladnimada ama for that matter waxaa samayn kara maxaa la yihahdaa Kismaayaa samayn karta, hoos garayn karta, ama Laascaanaa samayn karta, ama Garowaa samayn karta, ama waxaas any gobol saa samayn karta. Maxaa yeele ma fiirsanaynaa innaga, ma murankan iyo doodan keliyaan ku jirayna? Mararka qaarkood waa inaan la nimaadnaa hal abuur ah, maxaa xal ah oo dalka dhibaatada ka saaraya. Marka Puntland oo kale fursadaasay haysata, laakiin dee dhaqankii siyaasadeed oo ina hagaasiyey ayaa inagoo dhan maxaa la society dhan ina haysta oo inaan ku fekeri karinba, maba oginba dalka inaynu inagu leenahay. Waxaynu u qabnaa inuu iska leeyahay qofka madaxweynaha ka. Marka aniga sidaasa ummad badan oo Soomaaliyeed oo waxgaradaana saa ku fikeraya oo la meel ay maaragtay maxaa la yihahdaa ku wada tashadaan oo codkooda kusoo saaraan. Sidaasaan ku talin lahay. Waana mahadsan tahay, Khadarow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waayahay, Wasiir Dirir, haddii aad hal daqiiqo oo tala bixin aan markii hore talamaad diiban baan u malanaya.
Aad baad waansantahay, Khadarow. Su-aashii maaragtay qof ka mida maaragtay ka qaybgalayaashu i weydiiyey unbaad.